Qaar ka mid a shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa maanta dareenkooda ka dhiibtay xubnaha cusub ee loo doortay shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland. Shacabweynaha oo ka hadlaya sida ay u arkaan xubnaha cusub ee loo doortay shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen.
Magacayga Maxamed Cali Cabdi, xogeeye ku-xigeenka gaadiidka horumarinta shirka waddooyinka. Aad baan u faraxsanahay. Hadalkaa bay ku dirqiya inaan hadlo, inaan ilmeeyo. Waxaan doonayaa inaan halkan ku hambaliyeeyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalaynayaa maanta guul weyn oo taariikhiya. Waa guul qaranka Somaliland oo gaadhay, waa guul taariikhiya. Waxaan halkan ku hambalyaynayaa Cabdirasaaq Khaliif oo noqday maanta guddoomiye baarlamaanka. Dhammaan waxaan ugu hambalyaynayaa xusbi, dhammaan xildhibaanada isbahaysiga. Waxaan kale halkan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo guddoomiyaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, oo ilaa maalintii doorashada la galay ilaa maanta aan habeen iyo maalin seexan.
Waxaan halkan hambalyo horta uga dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa isbaahaysiga mucaaradka ee ku guulaystay, maxay ahayde, kursiga Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Marka hore waxa weeye hay-adda sharci dejinta waxa weeye waa dhidibka ugu mudan qaranka, waa halka uu qaranku ka dhaqaaqo weeye, waa halka fulintu waxa weeye ay ma garanaysaa dee laga dheehan karo inay ma garanaysaa wax dhaqaajinayso iyo inaanay ma garanaysaa dee ay fadhi tahay. Marka guud ahaan waxaan u hambalyaynayaa horta marka koowaad qarankan u hambalyaynayaa, marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa waxa weeye golaha cusub ee maanta la doortay.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in loo doortay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed, ku-xigeenkiisana sidoo kale loo doortay Siciid Mire Jaamac Giire iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Cali Xamed Jibriil. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta golihii baarlamaanka loo doortay ninka la yidhahdo Cabdirisaaq Khaliif Axmed, waayo waxaynahay daashatay golo baarlamaan oo muddo aad iyo aad u fara badan xukuumadda ku milmaa, 12 sano xukuumadda ku dhex jiray. In maanta laysla xisaabtamo ummaddan baarlamaanka soo dooratay ee 82 xildhibaan soo dooratay iyo ummaddii inay si wacan u matalaan baan ka rajaynayaa. Waxaan ka rajaynayaa in gobollada bariga ee ka hadhay Jamhuuriyadda Somaliland intooda kale ka dambeeya in Cabdirisaaq Khaliif Axmed uu soo gaadhsiiyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Khaas ahaanna waxaan aad u hambalyaynayaa isbahaysigayga uu ka soo baxay Cabdirasaaq. Aad baan u hambalyaynayaa. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Xusbigayga Waddan iyo UCID, hambaliyo, I love you.
Maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xildhibaanadaha golaha baarlamanka oo si cod aqlabiyad lagu doortay. Marka labaad waxaan hambalyo uga diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii ku dhiiraday hawl adag oo la odhan karo guusha maanta isagaa ka dambeeyey. Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub ee loo doortay golaha wakiilada, guddoomiye, maanta laga bilaabo waxa aad mas-uul ka tihiin ummadda ladiin soo doortay 82kiina xildhibaanba. Insha Allah waxaan rajeynaya inay waajibaadkiina gudan doontaan, dadkana si siman ugu shaqayn doontaan. Assalaamu calaykum.
Hambalyana dhammaan shirgudoonka golaha wakiilada, saddexda musharax Cabdirisaaq Khaliif Axmed, Siciid Giire iyo Cali Xaamud Jibriil, oo ugu dambayn saddexdaasi ku soo baxeen shirgudoonkii golaha wakiilada. Ninkii helaaba oo nasiib, inkastana anugu isbahaysiga ahaa, waxaan leeyahay mabruuk.
Waxaan hambalyaynaya xildhibaanada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gaadhay maanta ka midho dhaliyay hadafkii bulshada u dooratay, rajada shacabka ay doonaysay maanta muujiyey. Cabdirisaaq Khaliif hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Ilaahayna ha kugu asturo xilka aad qaaday. Baarlamaankana waan u hambalyaynayaa.
Alxamdulilah, meesha waa Somaliland, nabadaynu ku naaloonaynaa. Nabaddaa xilka lagu galay, ninkii Ilaahay siiyeyna uu siiyey, kii Ilaahay siiyeyna dee xagga dambe kolley xilku waa joogto, waana xidhiidh. Ninkii Ilaahay siiyey uu siiyey, ninkii kale walaalkii waa xilka haya. Marka in farxad lagu wada qoslo, lagu wada joogo ayaa fiican.
Waxaa ku guulaystay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Waxaan hambalyo ugu dirayaa maanta waxaa guulaysatay isla xisaabtankii iyo midnimadii. Hay'addan loo yaqaano hay'adda sharci dejintu waa hay'adda ugu weyn ee dhinaca isla xisaabtanka dheeli tirta saddexda waaxood. Markii hore waxay ahayd hay'ad fadhiida oo runtii xagga xukuumadda keliya ay hogaamiso, laakiin waxaa Ilaahay wax lagu mahadnaqaa in maanta check and balance-gu guulaystay. Sidoo kale waxaa guulaystay dareenka shacabka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro.
Dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.